Shirkan oo socday 4tii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu ansixiyey axdigan uu soo diyaariyey Machadka Tababarka Garsoorka, kaasoo si weyn looga dooday muddadii uu socday, islamarkaana lagu lafo goray arrimo badan oo quseeya hirgelinta iyo ku dhaqanka axdiga, ayadoo dhinacyada ay iska kaashan doonaan sidii dhammaan hay-adaha garsoorka dalka ay ula shaqeyn lahaayeen macadkan. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiinta garsoorka iyo kuwa xeerlaalinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa si wada jira u saxiixay axdigan lagu aasaasay uuna ku shaqeyn doono Machadka Tababarka Garsoorka dalka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Maxamuud Gacal, oo ku hadlayay mas-uuliyiinta ka socday dowlad goboleedyada, ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ula shaqeyn doonaan macadkan.
Aadaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka iyo hawshu say u dhacday. Waxaan la rajeynaynaa inuu taabagalo oo mirihiisa la helo oo garsoor tayale uu dalka u horseedo. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, inta ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada cadaaladda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ka codsaday inay ka shaqeeyaan dhamaystirka macadkan.
Waxaan ka rajeynayaa xubnaha kala duwan ee bahda wasaaradaha cadaaladda, ama ha noqdaan heer federaal ama ha noqdaan heer dowlad goboleed, inay ka shaqeeyaan dhankooda dhammaystirka hanaanka cadaaladda Soomaaliya uu baahan yahay, oo ah meelaha uusan garsoorka Soomaaliya hormari karin haddii aan shaqo weyn laga qabanin. Waxaa hadda nala fadhiya wasiirka cadaaladda ee heer federaal, wasaaradaha kala duwan ee wasaaradda cadaaladana halkan fariin baan uga dirayaa inay ka wada shaqeeyaan inuu dukumentiga uu dhammaystirmo, loo baahan yahay aasaasitaankiisa, wixii ka dhiman inuu golayaasha dowladda uu dhaafo oo dhammaystirmana ay ka shaqeeyaan.
Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in macadkan door weyn uu ka qaadan doono horumarinta hay-adaha garsoorka dalka.
Machadkan wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa, wax weynna kusoo kordhin doonaa yacni horumarinta iyo guud ahaan hay-adaha garsoorka ayuu wax weyn kusoo kordhin doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in laga wada faa'iideysto oo maaragta garsoorka guud ahaan dalka horumarkiisa laga wada shaqeeyo.
Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay macadkan hay-adaha garsoorka dalka.
Machadkani markaas muhiimadda uu u leeyahay dibudhiska dalku waxa weeye inuu soo saaro garsoorayaal iyo xeeraalyaal iyo howlwadeenno garsoor oo kaalin ka geysan kara dibudhiska garsoorka Soomaaliyeed, oo isaguna buddhig iyo aasaas u ah horumarka dalkan iyo dib u soo kabashadiisa iyo amnigiisa iyo horumarkiisa dhaqaale iyo la dagaalanka faqriga iyo wax kasta oo saameeya nolosha bulshada.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka.